Sanadkan dhammaanaya ee 2021 wuxuu Afrika u ahaa mid ay la kulantay afgembiya ay sannado badan ka hor ugu dambeysay, iyadoo qaaradda soo xasuusisay sannado badan ka hor waagii ay militariga Afrika inqilaabeen badi dowladahooda. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd meelaha ay sannado ka hor ciidamadu talada la wareegeen. Waddamada Maali, Chad, Guinea iyo Suudaan ayay ka dhaceen afgembiyo buuxa oo dhammaan meesha laga saaray dowladihii u talinayay waddamadaas. Waxaa jira afgembiyo kale oo badan oo fashilmay, balse iskudaygoodu uu saameyn ku yeeshay waddamada ay ka dhaceen. Dhammaan waddamadan waxaa afgembiyada ka dambeeyey ciidamada militariga, iyagoo meesha ka saaray madaxweyneyaal sannado badan u arriminayay waddamadaas. Wixii ka dambeeyey sannadihii 80-aadkii, afgembiyada qaaradda ayaa yaraaday, balse sannadihii dambe ayaa la arkay militariga oo dib u quudaraynaya talada, kadib dowladaha oo dhaleecayn weyn loo jeedinayay waxna ka qaban waahiyey baahiyaha shacabka, iyo madaxweyneyaal sannado badan kuraasta iskaga fadhiyey oo qaarkood ay askar ahaayeen. Militariga la wareegay taladu waxay cadaadisyo kala kulmeen shacabka waddamadooda iyo dowladaha shisheeye ee taageerada siiya, iyagoo qaarkood ay dib talada ugu celiyeen shacabka. Sababaha ugu waaweyn ee keenay afgembiyada talada ee Afrika ku soo laabtay ayaa lagu sheegay tamar darnaanta dowladaha iyo musuqa xadhkaha goostay ee keenay inaan adeegyada dowladaha sidii la rabay loo qaban. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.